Wala no, Soomaali oo dhan bay ahayd, waana loo kacay, sidiina waa loogu jiraa.
Maya, Maasha Allah, maasha Allah.
Marka inaga daaya qabiilada, please.
Haa. Haa, Joojiya qabiilka iyo qurunkan.
Maya. Walaal. Cimaamad baa ka hadalnay, cimaamad.
Cabdullah si
Walaalaha qaaliga, walaalaha qalbiyada wanaagsan.
Calaykum salaam.
Si fiican waa la ii maqlaa oo maleynayo.
Aad ku soco, walaal.
Ah, si toos.
Wallahi horta niyow gentlemanow, gabadha horta caawa sidaan filaynay iyo si ka fiican bay u hadashay. Dad badan baa waxay isdhahayeen gabadha yacni waxyaabo badan bay sameyn doontaa oo maaragtay in maaragtay yacni ayadoo caadifadeysan inay soo galaysa live-ka loo arkayay, laakiin caawa kugu maalnayaan dhihi karaa sida gobonimada leh mataqaanaa maaragtay live-ka usoo gashay ayadoo faraxsan. Weliba niyo waxaa la yaabay ninka weyn ee Daahir Calasow, saaxiibow, gabadha xitaa wax inta yar oo maarag gabadha cimaamad looma soo dhejin, inay waxay usoo gashay inay mahad celisay 1,500,000 ee ku dhacday oo wuxuu dhahayaa yacni wax fiican xataa ma helin.
Saasuu lahaa.
Wax fiican xitaa saa maaha. War adi gabadhaa maxaa ku daba dhigay, walaalow? Gabadhii way kaa laan dheereysay. Live-kaaga waxaa dhahday waa cafisi masaamax, waa iscafinay. Ayadana sidoo kale waa iscafinay. Qofka haddii mar aa iscafisaan, ma ii sheegi kartaan, gentlemanow, sabab aa mar walba ugu dhegan tahay gabadhii oo maaragtay gabadha waa lagu shaqaysanayaa gabadha? War xitaa hadduu ku shaqaysta ninka waa in adeerkeed dee. Adu haddee fiiri, aduu daraad waa bahdilaysay, waa dhibaataynaysay, nuuc walba wax walbaa ka samaysatay. Kii in adeerkeed marka dhiigga u hurayay oo adi oo kaa difaacayay, macnaha ma adagii adi may rabtay inay isku kaa soo dhiibto ee in adeerkeeda ka soo hoos baxda? Macnaha ani waa fahmi waayeba. Marka Sundus runtii weelaan dheereysay, yacni mataqaanaa si gobonimo leh weliba u mahadcelisay. Wuxuu sugayey asaga in yacni loo mahadceliyo. Sidoo kale waxaa u mahadcelinaya Daahir Calasow uu sugaya, ma fahamta? Laakiin inaysan dhihin runtii aada ugu faraxsana.
Garyaqaan markuu maqlo waaba qaracmayba.
Haa, garyaqaan markuu maqlayna waa ninkii marka mar walba wuxuu kusoo celcelinaa, wallaahi bilaahi tallaahi video waa la soo dayn doonaa, wallaahi wax arka wala ninkaa dhaartiisa. Aniga waxaa ka quursadayba markuu ku dhaaranayay anaa haya cibaanka, markaasaa ka quursaday. Macnaha kadib codadkaa markay soo baxeen inuusan ninkan ilaahayna aqoonin oo iyo waxa ilaahay ka furto inuu yahay, aan diinna soo baraninba runtii. Marka Sheekh Afuufay uu isku bixiyeyba, mataqaanaa dadka suuxa iyo ninka fadhiyada ka kiciyo khuraafaad uu TikTok la joogaa, ma fahamti?
Xasbi Allah.
Sundus waxaan leenahay runtii ilaahay maaragta la garab galo. Live-kana waxay ka cadaysaba YouTube-keeda inay adkaysatay, aan loo dhici karin oo wax dhibaato aan la gaarsiin karin. Intaasaa anaga naga badneedba.
Oo caawa wax weynaa soo socda u dhahaye, ma idin yara dhegeystay codadka caawa?
Noo daarba. Ciwaanka awood uma lahana asaga.
Awood cilaan ku cilaan.
Hadduu ciwaanka uu maanta mar labaad uu gacanta ku dhigo, iyaduu ka arkay hadduu uu jabsado, laakiin ma jabsan karayo. Wiilal baa hadda u haya, mana lagamana maamulayo Afrika iyo meeshay joogto toona.
Ha ha ha, waa sax.
So ma jabsan karayo, walaal. Mar dambe hadduu jabsadana waa hadduu uu qof oo garanaya uu u dhex maro waayo.
Maya, waxaan la yaabay jaahilnimadiisa markuu hadda gabadha ciwaan ka haystay.
Ninkana IT maahan, anigu waa inii sheegay, ninkan IT ma baran, IT na ma garanayo.
baran.
Ninkan wuxuu yaqaanaa sida gabdhaha gogoradahooda loogu dhago, sida islaamaha looga soo hadlo, siduu mataqaanaa wax oo qurin iyo dulmi iyo laalaab uga daba taguu garanayaa. Meesha raggu ka xisaabtamaan mataqaanaa war dowladeenii iyo maxaan ka yeelnaa iyo rag dhex galo, maanta dhan wuxuu ku dhex jiraa naag baa YouTube-ka laga Let me finish, walaala, waa ku siinayaa.
Asaagi waa xildhibaan. Asaagi waa xildhibaan.
Wuxuu ku jiraa maanta dhan uu ka hadlaya, ilaahay baan kugu dhaariyey, naag baa gogoradii meel ka furatay iyo kastuumadii baa ka dabacday iyo faraa laga hayaa iyo wax nasty ah oo wax nin ragaba aan ku saqajaamin ayuu ku saqajaamaya. Meeshii la rabay wadankii inuu mataqaana solution la raadiyo, meeshii la rabay inuu dadkii masaakiinta caawiyo, meeshii la rabay inuu garab istaago dowladii dadkii situationka hadda aan ku jirno maaragtay, weli asagoo ka hadlaya situationka hadda dowladeeni ay ku jirto kama hadlayo. Sundus iyo ilmaha yararka awaawaha u yahay, gabdhaha gogaradahoodii kastumooyinkooda ku dhegan yahay. Khayrkiis meeshuu horumarka samaynayo, asigu kursina wuu ku fadhiyaa sidii curyaankii, googarada gabadha iyo garbasaarka gabdhahana kama fuqayo. Waa waxa waaye waa barbar xamda aan baan is dhahaa anigu runtii. Waa inuu barbar xamda yahay ayuu u badan yahay.
Waxaa kaleeto u dheer shirki, maanta dhan shirki buu ku jiraa. Saan la yeelay iyo hebel Cabdulqaadir iyo Sheekh Nuur baasaage balaaye iyo shirki. Markaasa waxaa aaminsan in allaale intii qalbiga ka jiranayd oo xanuunsanaysay oo mataqaanaa aaminsanayd inuu asigu yahay nin awliyaa wax qaban karo inuu yahay ayaa ninkaas raacsan. Subxaan Allah, yacni wuxuu la mid yahay dadka maanta raacsan. Asigu wuxuu maaja qalbigiisa uu damage gaarsiisan yahay, niyadiisa ay u jaban tahay, daciif uu u yahay. Meeshii irsaaq xalaala meel kale uu ka raadsan lahaa ayuu wuxuu ka dhex raadiyey meeshii ugu xumayd, ugu wasaqda badnayd, ugu neestisanayd ayuu ka raadiyey. Waxaana leeyahay waa dadka dad ninkaas roor moralka u ahow, waad xanuunsanaysaan, isdaaweeya, qur-aanka isku daaweeya, dhakhaatiir aada, qalbigiina soo dhista, waad xanuunsanaysaan. Dadka ninkaas ku dayanaya u qaba waa roor moral u yahay, waa dad cilaaja. Walaahi waxaan dhahayaa waa dad cilaajiin ah dadka ninkaas mataqaana uu yahay role modelka. Ilaahay subxaana watacaala kaas iyo mid ka xunana gacanteena ma soo geliyo. Ilaahayna ummadda Soomaaliya waxaan leeyahay ha ka qabta ninkaas, waa nin dhintay.
Aadaa u mahadsan tahay. Codadkii caawa wax yar inaga daba geegeenayaa kolley kuwoodii qodobadoodii ugu muhiimsanaa iyo gobon sida gobonnimada ugu jirta ee u hadashay gabadha.
Inta halka aa fadhiyo intaas islaan i daawanayso inaa waxaa rabaa ilmahaaga aa dhaho, laakiin ani hooyo Soomaaliyeed ahay, ilmahaaga waa ilmahaygoo kalaa, ma caayayo mana aflagaadeynayo bas. Laakiin intaas ogsoono ilmo inaacaysid ilmo kale in loo caayi karo, laakiin ani hooyo Soomaaliyeed ahay, ilmo ilmahaygoo kalaa waaye, naa'ide iyo waa jeclahay, ilmahaygoo kalaa waaye, so ma caaynayo, ma aflagaadeynayo. Laakiin wallaahi maalinta wiilkayga ereygaas aa dhahday, wallaahi saa uga xumaaday, weligay wax ogama xumaanin, ma fahante? Yacni waxaas tags wax oo qof bilaadan uu ku hadli karana maahan, ma fahante? Laakiin barasho wanaagsan, Mascuud abtiriskiisa aa ku abtiriya, ma fahante?
Haddana gobonnimadaas fiiriya, ka fiirsada. Isugu yaa mayga ii daaya wax yar. Gobonnimadaas mayga ii daaya wax yar. Gobonnimadaas fiiriya gabadhaas hadday mataqaanaa ayadoo ciil qabto ay soo caytami lahayd, ayadaa meeshaas pointyaal ku weyn lahayd. Gobonnimo meeshaas ereyadaas ay ku hadasho waxaad ka arkaysaa gabadha gobnimadeeda in mataqaanaa ayadoo la caayay aysan xataa u quurin ninkii caayay ayada ilmaheeda caayay, aysan u quurin ilmihiisa inay cayso. Marka taas waxay ku tusaya gabadhaa inay gob tahay, ayna kasoo baaraan degtay, ay kasoo fikirtay. Maasha Allah aan leenahay, waa gobonnimo waayahay. Dhegeysta meesha.
Wax hadda qof weyn meel usoo fadhiista ma dhamayn. Lacagtan qaadamayso iyadu cid qaadamayso. Uu il gaara ku fiiriya gabadhaas, ogaada dhowaan waxbaa soo bixi doona. Hadalkayga ani hala duubto. Anugu waxaan idin sheego waa concrete weeye. Ani ma raba inaan qofku xadgudbo, ma raba inaan dadka dulmiyo. Waxbaa soo bixi doona dhowaan. Hadalkaas ogaada, waxbaa soo bixi doona. Ha haye Xuseen Labka, soo dhow.
Marka maxay tahay waxa soo bixi doona mar dhow? Balaayo soo bixi, dhagaxyaa cir ka soo daadanaya miya?
Waa wuxuu isleeyahay Ilaahay ma dhihin in dhib ku dhaco, Ilaahu dhibay ku
Saabiriin naagta la yidhaahde waxaa tiri Jebra waa khaniis. Walaala maduu ku kufsaday mise nin waxaa tahayba miyuu ku kufsaday? Adu miyuu ku kufsaday? Kuma zako qof ka waran qof nin raggay usoo khaniis usoo qoraysaa.
Ayadaa lasbiyaana, ayadaa lasbiyaanada.
Malabo Jabra wuu kufsaday, ha kufsada maaha, shan jeerna ha kufsado, who cares?
Gentlemanow, codkaanaa rabnaa inaan falanqeyno. Marka ninkan Daahir Calasow ah waxbaa soo baxay, macnaha weligiisba uu iska daraamo jeclaa. Marka wuxuu isleeyahay dee ma aragtay mowduuc ka dhigo, weli qorshe weli asaga ma haya hadda uu ku bedelo Sundus, ma fahanta? Marka wuxuu raadinayaa daraamada oo Sundus oo ma aragtay uu ku bedeli lahaa. Sidaa daraaddeed waa inuu annagana mashquuliyaa. Marka uu dhahaa mar walba gabadhaa u fiirsada, waxbaa soo bixi doona, waxbaa saa noqon doona. Waxaa ogaataa marka mowduucu u gudbi lahaa weli gacanta kuma uusan dhigin. Marka sidaa daraaddeed shacabkaa la rabaa in la marin habaabiyo, in gabadha maaragtay oo qof xun laga dhigo oo maaragtay waxbaa soo socda iyo Waxbaa saan ah iyo ujeedadiisa waxaa waa ujeedada ugu weyn mawduuci uu ku bedeli lahaa Sundus oo micnaha annaga wuu nagu dul fikirayaa, ma fahamtay? Marka annaga waan ka horeynaa, asaga waa fahnay, haloo sheego. Soco.
Maya, waxa waaye
Qofkan balaba u qoran tahay bilaa akhlaaqda muud waxaa gelisaa block saar.
Ee waaye.
Abaaye, commentiga lama fiiriyo. Horta odagaanu Sundus wuxuu rabay kuwa sida soysoy oo kale asaga dhahay.
Malaba naga qalehe.
Wadha hal eray bay kusoo celcelinaysaa.
Malaba naga qalehe.
Fiiri hadda.
Waxaas ceeb waaye. Jooji jooji jooji, ceeb waaye
Waa
Habeenkii dhaweyd
waxaas.
khaniis.
Ku soco.
Waa khaniis, adaa lagu khaniisay walaalo.
inaad ina ka daawa, commentiga lama akhriyo.
Commentka naga daaya, dad commentiga kaas ka nafisaane. Annaga adig koraa joogtaa, kor waa nafisaysa, waaba hadlowsaaba. Kan GB-ga hoos joogan oo commentka ku nafisaya u daa.
Haa, Dabeecadooda waxa weeye iyaga inay hoos ka nafiseen.
Haddii kale kuraas kuraasta hala badiyo, kuraasta ku yar kor.
Marka Horey uga soco ina adeero. Laguma daydo waxa commentiga.
Koraan soo wada saari lahayn kulli si ay usoo wada nafisaan ay ku socda.
Ilaahay qofka baqaya maahan qofkan iska soo qoray on same words afkeedii Ilaahay uurkeeda isma oga miya? Aakhare xagee aadi? Ilaahay wuxuu ku weydiinayaa markhaatiye gaw cararaysaa.
Bes Bes, waa naga xir gacmaheeda.
Life ina ka soco adigu, halkaa ku xariiftantay iska dhaaf.
Waa mid cabsan Caawa weekend waaye, wax walbaa arkaysaa.
Waa weekend, waa weekend, hala yaabin.
Qof bini aadana oo mataqaana madaxa ku socda, wax walbaa arkaysaa.
Exactly, ka soco.
Ah, waa iska wiikaadhi, waa iska dadku waa iska soo jeedaano, waxay arkaan ba iska qorayaan. Marka ina adeer horta akhlaaqda waa loo dhashay. Fiiri, waxaa ogaataa qof walba akhlaaqdii lagu soo koriyey iyo edebtii lagu soo koriyey meel walba la imaanaya. Hataa gabadha yartaa, maasha Allah, waa aragtay say ugu mahad celinaysay caruurta yararka ahaa ee la soo kordhay nacamta ay gurigay iyo saaxiibkii waayo iyadii aadna saaxiibbay ahaayeen. Dadka Malaysia isla jooga Soomaalinimo iyo waxay hadda isku dhex galeen weeye inay inta halka usoo fadhiisato soo caydo, waayo akhlaaqda iyo edebta ka celinaysa. Marka odagaana fiiri, isagoo nin weyn oo gabar dhalay, gabar la dhalatay, hooyadiis tahay oo qabo, uu halkaa la soo fadhiisan oo har iyo habeen ayadii uun ku socdo. Bal hadda waa la tuhmayey, YouTube-keedi wuu ku wareejiyey, tuhumkii wixii oo dhan hadda waaba ka dhammaadeene. Muxuu ka rabaa hadday cimaamad loo soo dejiyo, hadday dadkooda cimaamad saartaan, hadday Soomaali weyn cimaamad saarto? Asaga keliya fiir, laba qof uu ka dhex arkay gabadha, weliba saddex qof: waa Khaalid Mulla, waa Jabro, waa Siike, ninka Siike maahane, Garyaqaan. Marka waa ogtihiin Garyaqaanna muxuu hadda ku hayay waagi dhaweyd hadda beentuu sheegayay. Garyaqaan nin wuxuu ahaa wadanka kusoo galay Maraykan sharci la'aan, sharci la'aantii dee ISISkan oo kale iyo wixii baa qabtay, anaa xiray, anaa xag kala dhacay, anaa kan sameeyey. Marka beentiisii sheekadan Sundus uu ku waday oo kale buu isagana beentaasuu ku waday, falagaadooyinkii iyo wixii. Marka haddana waxaan la yaabay, naag baa imaanaysa, waxay dhahaysaa: "Daahiro, quraan isaar, cunugaa iga xanuunsa." Xala waxaa meendhe baqa mid la cunugii masquul buu ku dhaca. Markii aad markaasuu wuxuu dhahay tu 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 tu. Marka ilma adeeraya, ninkan waxyaalo badan oo dembiga isagaaba ku jiree, inaana dembiga hadda aana ka sajarin oo aan faraha ka qaadno, waayo dembigaaba ka dhaqanaa waa inoo fiican. Aan iska daynaba dembigiisa, oo oday waaran oo iska halka iska tata leh, annagaaba hadda asagoo kale noqono. Wallaahi madaxii dhan buuba naga galay. Ku socdo.
Anaa ku soconaya, waa idin salaamayaa. Anigu waxaan jeclaan lahaa odaygaas hadduu guri ku xiran yahay, Holland buu joogaa, Hollandna dad baa la jooga. Waxaan social mediaha yaalloo dhan ha la qaado, ha lagu furo dacwo ka dhan ah inantaa yar. Si kale odaygan gabadhan looga reebi maayo. Haddaan si kale wax looga qaban kari waayo oo la dhaho waxba laga qaban kari maayo, anigu waxaan qabaa in dacwo lagu furo oo reer Holland ay dacwo ku furaan oo la dhaho gabar yar oo miskiina oo wadanka iska joogta ayuu waxaa ka sameynaya oo habeen iyo maalin TikTokiisa markuu soo galo waxaa ku leeyahay, isagoo weliba dad kale usii tubaraacaya. Wuxuuna waxaan u sameynayaa maaha Khaalid Mulla iyo Garyaqaan hadda gabadhan kaba dhex arko, Jabru ka dhex arkaa. Wuxuuna leeyahay videoga waxaa haya Jabra. Hadduu Jabra rabo oo Jabra la challenge la gareey uu la rabo inuu la challenge gareeyo wiilka yar uu dhali karo, ha aado, laakiin gabadha yartaa ha ka dhex baxo. Wuxuu ka xun yahay sidee ula hadashaa Jabra? Gabadhan xor weeye, meel uma fadhiisanayso, qofkii neefteedu qabatay la hadlaysaa. Soomaali Maxamed oo dhan qofkay doontay commenti ka bixinaysaa, qofkay doontay like u saaraysaa, qofkay doontay la hadlaysaa.
Isaga meel uma fadhido, mana kantarooli karo. So intuu isagu rabo, siduu isagu rabo inay u dhaqanto, taas waxa dhici karta maaha, waxa laga yeelayana maaha.
Laakiin adiga ma aqaan inaad daawato Gariiqaan iyo Jabra iyo Jabra maalin uusan caayin ma leh. Daahirkaaba Roomba aanba ka hadlin. Maalin maalin waxaa jirta uusan soo hadal qaadinba, laakiin Jabra qol ma soo furo isagoona Daahir soo hadal qaadin. Laakiin qof ka xanuunsan maaragtay, qof ka qaylinaya, qof Hawiye iyo qof kaloo Daarooda ka xanaaqsan oo ka qaylinaya.
Fiiri walaalo, isagu wuxuu leeyahay mataqaanaa.
Marka Daahir hadduu Daahir hadduu afka kala furo, maxay u xanuun badan tahay?
Dhegeyso may anigu waxa
War asagana ha caytamo, gabadhan reeraheedana ha soo caytamaan. Wax weyn in laga soo qaado maba ahaba, waa la dacweynaya.
Fiiri, may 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 walaalo, waa kala labo.
Energy iyo
Ninkani wuxuu sameynayaa Jabra isagaa doondoontaa. Jabra ma doonteen hadduu isagu soo doonin. Gabadha yar kiisku isagu galay oo ninkaa uu ku doontay oo waxaa dee tuhunkii yaraayo intii yareedoo loo ogolaa uu gabadha yar ku waxeynayay, wuxuu ka dhex arkaya ayuu wuxuu rabaa inuu dhaho waxaana gabadha yar laga hayaa, Jabraana ka haya. Saasuu isagu leeyahay. Ma laha Jabraa gabadhan wax waxeeyey. Foosada dhan ayuu Jabra ku riixaya oo wuxuu rabaa inuu iska horkeeno siduu maalintii horeba dee kiiskan kusoo galay. Ilaa saas ahayde Jabra Maxamuud muxuu neceb yahay Cumar Maxamuud, Cumar Maxamuud buu ugu tuuba raacaya. Weli wixiibuu wadaa. Maalintii horaa loo yeelyeelay
Wuxuu rabaa Majeerteenka inuu iska hor keeno, mana iska hor kay horkeeni karo. He's not gonna get it that.
Sug, maalintii hore ayaa loo yeelyeelayoo dad waxaa maqleenoo la horbooday. Still foostadii buu riixayaa. Jabra ha caayo, wuxuu doona ha ku dhaho, laakiin gabadhan yar ha ka daba hadho. Waxaan waa gabadha yar cirdigeedii. Habeen kasta wallahan waan yaabanahay, waxaad leedahay maadaa waalan mise dadka.